Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa uu dooroon. Allaha u naxariistay, waxaa maanta magaalada Muqdisho asqare loogu sameeyey taliyo Suulnuug, iyadoo ay ka qayb galeen madax kala duwan. Shacabka degmada Buulo Burte oo ka hadlay geerida Allaha u naxariistay taliyo Suulnuug oo ku geeriyooday dagaal ka dhaca gobolka Mudug. Musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Puntland oo bilaaba hadaljeedintooda siyaasadeed. Banaanbax ka dhan ah damaca Itoobiya oo maanta ka dhacay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Akhbaraadka dibaddan waxaad ku daawan doontaan Ruushka oo dagaalka Ukraine u adeegsanaya gantaalo halis ku ah oo laga helay Kuuriyada Waqooyi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada warka caalamka ah ee Hiiraanweyn.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Haddii aan ku bilowno, waxaa magaalada Muqdisho aas qaran lagu sameeyey taliyo Suulnuug oo shalo ku geeriyooday dagaal ka dhacay koonfurta gobolka Mudug. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa soo jeedinaya warkan.
Allah u naxariistay, waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya aas qaran loogu sameeyey abaanduulihii guutada 18aad ee ciidanka Gorgor, Gaashaanle Cabdi Maxamed Suulnuug, oo lagu dilay dagaal ka dhacay koonfurta gobolka Mudug. Goobta lagu aasayay waxaa ku sugnaa wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin iyo sidoo kale ehelada taliya Suulnuug, waxaana halkaas loogu sameeyey aas qaran. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay aaska loo sameeyey. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Sarreeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxudiin, ayaa waxa uu ummadda Soomaaliyeed ugu tacsiyeeyey geerida taliya Suulnuug, waxaana uu tilmaamay inuu ahaa geesi u dhintay dalkiisa, isagoona ballan qaaday in lasii laba jibaari doono howlgalka ka socda deegaanada gobolka Mudug iyo sidoo kale guud ahaan dalka Soomaaliya.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa qoyskii, ehelkii, saaxiibadii, saraakiishii dhammaan uu ka dhintay Suulnuuga. Ilaahay ha u naxariisto. Runtii sarkaal qiimo badan uu ahaa. Dagaalka uu ku shahiidayna waa dagaal khawaarij lagula jiro. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa naxariistiis janno. Annagana nin dhintay iyo laba dhimatay uma istaagayo halganku, mana dhacayso in maanta maalinba Allah ka dhiga inay dib u dhacdo halgankii iyo howlgalkii loogu jiray la dagaalanka khawaarijta. Kaalin fiican u qaatay, waa ku shahiiday. Waxaana sugaynaa dhammaanteen inaan saas oo kale ugu wada shahiidno inta cadowgaasi khawaarijta ah ay dalkeenna sii joogi lahaayeen. Waxaan rajaynaynaa ninkaas dhintay iyo saaxiibbadii uu ka shahiidayba Ilaahay in naxariisti janno isagana siiyo, iyagana samir iimaanka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cabdi Suulnuug dagaalka Shabaabka wuxuu ka soo bilaabay degmada Buuloburte iyo Buurweyn iyo Jalalaqsi inta u dhexaysa muddo hadda laga joogo 6 sano ka hor. Markhaatiyaan ka ahaa, hal maalin ninkaas kama uusan hurdin, kama uusan harin mataqaanaa muddadaas oo 8 sano ah. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa maalin aad iyo aad murugadeeda ay badan tahay. Waxaa halkan aan maanta meydkiisa airportka ka soo qaadnay. Waxaan joognaa taliskii wasaaradda gaashaandhinka. Waxaa ku soo shahiiday hogaamiyihii guutada 18aad ciidanka Gorgor oo dagaalkii shalay ku shahiiday si hogaaminayay, Cabdi Suulnuug. Allah u naxariiso.
Nin halgamaa ayuu ahaa. Labadii sano ama sanad iyo barkii lasoo dhaafay iyo labadii sano oo ugu dambeysayba wuxuu la dagaalamayay nimanka khawaarijta ah ee Al-Shabaab iyo ummaddeena Soomaaliyeed iyo dadkeena iyo dalkeena iyo diintiinaba mataqaanaa ku ah xadgudub iyo gumaadka ummadda ku hayo. Mar kastoo la wareysan jira wuxuu dhihi jiray ama annagaa ciribtirayna ama nafteenaan uuraynaa. Maanta naftiisa u huray. Qofka waxa uu sacrifice garayn kara ama uu bixin kara waxaa ugu weyn inuu naftiisa u huro. Allah u naxariisto Cabdi Suulnuug. Cabdi Suulnuug dagaalka Shabaabka wuxuu ka soo bilaabay degmada Buuloburti iyo Buurweyn iyo Jalalaqsi inta u dhexaysa muddo hadda laga joogo 6 sano ka hor. Markhaatiyaan ka ahaa, hal maalin ninkaas kama uusan hurdin, kama uusan harin mataqaanaa muddadaas oo 8da sano ah. Ninay ka go'an tahay ahayd, nin hero ah oo Soomaaliya oo dhan ee taqaanay ahayd, meel kasta oo uu joogaba nin ka muuqdo ahaa.
Banaanbax ka dhan ah damaca Itoobiya ee badda oo maanta ka dhacay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Maxamed Baryare Xaamud ha soo jeediyey warkan.
Banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo damaca Itoobiya ee ku aadan badda Soomaaliya ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Banaanbaxani ayaa waxaa hogaaminaya guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Suleymaan Maxamuud iyo kumanaan kale ee dadweynaha ee degmada Yaaqshiid ayaa iskugu soo baxay gudaha degmadaasi, iyaga oo si cad u sheegay inaysan aqbalaynin damaca Itoobiya.
Maamulka, bulshada weynta degmada Yaaqshiid qaybahooda kala duwan, haweenka, dhallinyarada, ardayda u badan, bulshada qaybta ugu qiimaha badan ee baahiyaha gaarka qabto halkan soo camiray, wariyaasha, dhammaan bulshaweynta degmada Yaaqshiid, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Aad iyo aad aan u faraxsannahay. Annaga guddoomiyihii degmada haddaan ahay, micnaheeda maahan shaqadan inaa keligay qabtay. Maamulkii degmada iyo bulshaweynta degmada Yaaqshiid ayaa shaqadan wada qabtay. Hal far keligeed fool ma dhaqdo. Marka waxaa shaqadan waxaa lagu qabtay wada jir. Waa arkaysaan dugsiyadii, iskuulladii oo ku yaalay degmada Yaaqshiid. Waa arkaysaan haweenkii, dhallinyaradii, baahiyaha gaarka qabta, bulshaweynta baahiyaha gaarka qabta, dhammaantood ayaa ka qayb qaatay barnaamijkan soona agaasimay iyo maamulka degmada oo dhammaystiran. Aad iyo aad ay umahadsan yihiin, ayagaana ugu mahad celinaa 100% shaqada la qabtay. Baryahan waa arkaysaan banaaxbaxyo kala duwanaa degma ka dhacaya gobolkan Banaadir iyo dhammaan Soomaaliya, lagu diidan yahay damaca guracan ee Itoobiya iyo qar iska tuurnimada Abiy Axmed. Marka banaanbaxaas uu qayb ka yahay, laakiin wuxuu ugu duwan yahay inaan shucuurteena ku muujinayno qoraallo iyo si ilbaxnimo leh inaan ku muujinayna ugu duwannahay. Sidoo kale in degmadii Yaaqshiid bulshadeeda ay noqoto degmadii ugu horreysay oo degmahaan u diido damaca guracan ee Itoobiya. Marka aad iyo aad aan ugu mahad celinaa bulshaweynta degmada Yaaqshiid, 100% waa mahadsan yihiin. Sidoo kale waa arkaysaan ardayda iyo dhallinyarada qaybahooda kala duwan waxay wataan slogans ama ay ku cabirayaan oo ku qoran luqadda Ingiliishka ay ku diidayaan damaca Itoobiya. Waxaanu ku qoran yahay, caadifadna kuma qorno, caayna kuma qorno, si ilbaxnimo leh inaan ku diidno, sababtoo ah damaca Itoobiya wuxuu khilaafsan yahay shuruucda caalamiga, waxayna ku dhaqmayaan nidaamka sida ka jiro kaymaha, oo kaymaha waxaa ka jira nidaam la yidhaha alqawiyu yaakulu daciif. Qofka xooggan wuxuu cunaa xayawaanka xooggan, wuxuu cunaa kan tacbaanka. Adduunkana sidaas kama shaqaynayso. Annaga Soomaaliya haddaan nahnay waxaan dagaal kula jirnaa cadowga khawaarijta, sida madaxweynaha maalin hore ka dhawaajiyey 2006dii faragelinta ay ku sameeyeen Itoobiya ee ku samaysay Soomaaliya. Waxaa ka dhashtay Al-Shabaabta maanta aan joogno gabagabadooda iyo dhammaadkooda aan maanta gacanta ku hayno. In mar kale Itoobiya ee Soomaaliya soo farageliso oo dhallinyaradii Soomaaliyeed lagu ilduufsado Itoobiya Soomaaliya in soo faragelinaysa, mar kale khawaarijta fursad u helaan, raalli kama nihin, raalli kama nihin in fursad kale loo abuura cado ee Itoobiya ee u abuurto wuxuu ahay khawaarijta Al-Shabaab. Waxaan u aragnaa inay kasoo horjeedo Itoobiya ee nabadda East Africa iyo dhammaan Africa iyo adduunkaba inay kasoo horjeedaan u aragnaa. Annaga gobolkan East Africa waxaan diyaar u nahnaa Soomaaliya haddaan inaan nabad kula noolaano, barwaaqo kula noolaano. Waxaan diyaar u nahnay si ilbaxnimo leh inaan wax walbo khilaaf u yimaado looga gudbo. Laakiin haddii nagu kalifaan inaan ku laabanno dagaal iyo annaga waas naqaanaa 2006dii haddee Soomaaliya yimaadeenna waxana kala qabsado waa la ogyahay, 7/17 waxna kala qabsado waa la ogyahay. Itoobiya annaga mar hadda isma baranayno. Annaga nabadaan diyaar u nahnay inaan dunida iyo Afrikaba kula ceeshno.
Laakiin marnaba ma ogolin damaca Itoobiya.
Shacabka degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan oo ka hadlay geerida ku timid Allaha u naxariista ee taliya Suulnuug. Yaasiin Cali Axmed ayaa soo jeedinaya warkan.
Cabdi Sheekh Suulnuuge, taliye xigeenkii Kumaandooska Gorgor ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si gaar ah guutada 18aad oo maanta lagu aasay magaalada Muqdisho, waxaa goobihii uu kasoo howlgalay ka mid ahayd degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Qaar ka mid ah shacabka magaaladaas oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa tilmaamay shakhsiyadda uu lahaa Allah u naxariistay Gaashaanle Cabdi Sheekh Suulnuuge oo ku geeriyooday dagaal ka dhacay deegaanka Jeexjeexa ee dhaca koonfurta gobolka Mudug, aagga magaalooyinka Caad iyo Camaara. Ugu dambeynna maanta lagu aasay isbitaalka xoogga dalka ee Muqdisho.
Waan u wada ducayna haddii aanu nahay dhallinyarada degmada Buuloburte iyo dhallinyarada Soomaalida intaba.
Shahiid Allah u naxariisto Major Cabdi Suulnuug, Jannat Firdaws Allah ka waraabiyo. Runtii waxaa lagu xasuusan doonaa halgantii taariikhigii ahay oo khawaarijta la jalay. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad shahiidnimadiisa Allah u aqbalo, shuhaadada Allah u aqbalo. Waxaan u duceeynaa si juud iyo si jaarba Major Suulnuug, Allah u naxariisto, Jannat Firdawsna Allah ka waraabiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dareenkeenna maanta wax lagu qiyaaso kolley ma naqaano reer Buuloburte haddaan nahay iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Rabbi waxaan ugu baryaynaa waxaa waaye taliya Suulnuug inuu jannadii Firdows Ilaahay ka waraabiyo. Shabaab inaysan cidna u diirnaxaynin. Dee qof walboo Soomaali ah Shabaab wuxuu u diiwaan geshan yahay xaggooda, dhimasho ugu diiwaan geshan yahay, balse naftan Ilaah baa haayo, waqti bayna leedahay. Waxaan leeyahay Suulnuug meeshuu ka baxay boqolaal kaleentoo Soomaali ah baa diyaar waa inay dhiigooda u shubaan qaranka Soomaaliyeed. Laakiin reer Buulobarde iyo dhammaan Soomaaliya oo idil waxa waaye waxay dareemayaan xanuunka Suulnuug iyo sidoo kale saraakiishii qaran ee ka horreysay ayagana geeriyootay. Mid walba waxaan leenahay Ilaah u naxariisto, jannadii Fardows Ilaahay ha ka waraabiyo. Waxaan dareemaynaa runtii xanuun aanan dee sina loo sheegi karin, laakiin wuxuu Ilaahay keena mar walba alxamdulilaah. Taliya Suulnuug qaranku u shaqeeyey, saacaddiisa baa dhammaatay. Cidna maal laguma dari karin, cidna maal kama dhimi karin. Mar walba waxaan leeyahay qaranka Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay shaqaduu taliya Suulnuug iyo saraakiisha la mida ay haayeen. Waxaa ceeb nagu noqonaysa haddii meesha looga tago, laakiin waxa waaye waxay guusheenna waxaan xaqiijin karnaa hadafkii Suulnuug iyo raggii la midka ay lahaayeen maalinkii Shabaab qaranka Soomaaliyeed oo idin laga waayo. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariista dhammaantood.
Nin qaaliyahoo sargaal qaranoo annagana xanuun gaara nagu hayo reer Hiiraanaa baxay, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa Jannatu Firdows Allah ka waraabiyo. Kolley qaabka ku dhintay waxaan isleenahay waa qaab hadda bulshadeed, dadaal bulshadeed, ummaddaas Soomaaliyeed oo saakay dhibaatadeedoo ku dhex jiray sargaal nagu qaaliyaho, Ilaahay naxariistaan uga baryaynaa insha Allah.
Raxmatullaahi wabarakaatuhu. Cabdi Suulnuug waxaan leeyahay waa nin qarana, waa nin qaran, weli qaran maguu qaran yahay, hal qaran ah, laba qaran ah, saddex qaran ah, afar qaran ah. Waa nin allay lehe mataqaanaa cadaawadii daalimiinta ahay oo Ilaahay colkiisa ahay Ilaahay oo wax uga keenay waayo. Waxaan leenahay haddaan ummadda reer Hiiraan nahay ama gaar ahaan Buuloburte aan nahay, Jannaatulfardoos Ilaahay ha siiyo. Cadowga maantay asiga waxyeeleeyena waxaan leenahay xurnimada Allah ka qaado. Dadka hadda maanta mataqaanaa daaniyadaas u kala diraayo ummaddii ahladiisa ahayne way mahadsan yihiin 99%. Waan soo dhowaynaynaa ninkaadna Allah u naxariisto, Jannaatulfardoos Allah siiyo, cadowgana Allah jibiyo, muslimkana Allah qawiyeeyo. Waana mahadsantihiinaan leeyahay.
Musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Puntland ayaa maanta jeediyey hadaladooda siyaasadeed. Maxamed Baryare Xaamud mar kale ha faahfaahiyo warkan.
Musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Puntland ayaa bilaabay hadal jeedin ay ugu sharaxayaan barnaamijkooda siyaasadeed, isla markaana taageero ugu raadinayaan mudanayaasha golaha baarlamaanka ee maamulka Puntland. Musharaxiin badan ayaa soo bandhigay barnaamij siyaasadeed, waxayna ka hadleen isbeddelka siyaasadda, dhaqaalaha, waxbarashada iyo caafimaadka. Magaalada Garowe ayaa sidoo kale waxaa ka taagan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo laga dareemayo, kuwaasi oo loogu diyaar garoobayo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee Puntland ee loo madlan yahay maalinimada berri inay dhacdo. Musharaxiinta qaar ayaa galay heshiisyo ku aadan doorashada, halka kuwa qaar ay gebi ahaanba isaga hareen tartanka, xilli ammaanka magaalada Garowe si weyn loo adkeeyey. Dhinaca kale, guddiga doorashada ayaa weli wada diyaargarow xooggan oo ku aadan qabanqaabada doorashada iyo sugidda amniga, iyadoo shacabka Soomaaliyeed iyo kuwa reer Puntland ay si weyn u dhur sugayaan natiijada doorashada oo saameyn weyn ku yeelan doonta masiirka siyaasadeed ee maamulka Puntland.
Muddo 14 sano ah in ka badan waxaan ka soo shaqaynayay arrimaha amniga. Waxaan aqoon wanaagsan u leeyahay sugidda amniga iyo dhisidda ciidanka. Hadafkaygu, mudane guddoomiye, mudanayaal marwooyin, hadafkaygu waa inay Puntland gaarto horumar dhaqaale, siyaasadeed loo siyaasad loo dhan yahay, amni sugan, si loo dhiso kaabayaal dhaqaale oo shaqaynaya. Himiladayda: xaqiijinta dimuqraadiyad shaqaynaysa, nabad ku wada noolaansho, midnimo waarta iyo horseed horumar leh. Lafdhabarteeda siyaasaddeedu hubinta dastuur iyo qaabdhismeed siyaasadeed oo dheelitiran una qaybsan saddex hay-adood ee dowladda ee sharci dejinta, garsoorka iyo fulinta oo kala madax bannaan. Tiirka ugu weyn ee siyaasaddaydu waa la dagaalanka iyo dabargoynta musuqmaasuqa noocyadiisa kala duwan. Aasaaska siyaasaddaydu waa doorasho qof iyo cod. Mudane guddoomiye, mudanayaal marwooyin, haddii aad codkiinna igu taageertaan, hadafka koowaad ee dowladdaydu hirgelinayso waa in aan kalsooni iyo rajo ka abuurno shacabka Puntland, iyadoo aan samayn doonno sidii loo socodsiin lahaa barnaamij dimuqraadiyadda ee qof iyo cod, taas oo ka maran boob, ku tagrafalka dastuurka iyo.
Waxaan rabaa waxyaabihii soo qabsoomay idinka ogsoo tihiin laba qodob inaan uga dul istaago. Qodobada ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa isbeddelka dhinaca amniga iyo tayeynta lagu sameeyey ciidamadii dowladda. Waxaad ka warqabtaan muddadaas in dowladdii aan hoggaaminaya 5-tii sano lasoo dhaafay ee isbeddel weyn ku samaysay dhinaca amniga, la dagaalanka argixisada, khaasatan magaalooyinkii waaweynaa ee dhibaatada badan naga haysatay oo magaalada Gaalkacyo iyo magaalada Boosaaso ugu muhiimsanayd, iyo dib u xarayntii magaalo gobolka Sool iyo dowrkii ay ku lahayd dowladda Puntland, dowlad ahaan iyo shacab ahaanba ay ku hoggaamisay. Waxaad og tihiin ciidamada Puntland tababarkii iyo horumarkii lagu sameeyey. Waxaa tusaale keliya ku fulan in mushaharooyinkoodii 200% kor loo qaaday. Qodobka ugu muhiimsan waa qodobka waxbarashada ood og tihiin dowladda Puntland tan iyo markii la aasaasay ilaa iyo 2019-kii waxaa u hirgelay oo hirgelisay 450 xarumood oo dowladeed wax ku dhow. Muddadaa 5-ta sano ah waxay maraysaa 900 iyo siyaado. Waxaan kor u qaadnay 100% dhismaha xarumaha dowladdu ay dhistay iyadoo la kaashanaysa hay-adaha caalamiga ah ee Puntland. Waxay xoogga saartay inay ka xaqiijiso hadafkii iyo yoolashii ay u aasaasnayd ay u timid.
Intaasi waxay ahaayeen akhbaaraadka gudaha ee warka caalamka ee Hiiraanweyn. Bal iminkana u diyaargarooba akhbaaraadka caalamka intiisa kale. Ciidamada Ruushka ee ku sugan gudaha dalka Ukraine ayaa xoojiyay duqeymaha iyo weerarada kale ay ka fulinayaan gudaha dalkaasi, waxayna duqeymihii ugu badnaa oo lagu dilay dad shacab ah. Dowladda Mareykanka ayaa shaacisay in dowladda Ruushka ee duqeymaha ay ka wado gudaha Ukraine ay u adeegsanayso gantaalada halista dheer, gaar ahaan nuuca ridada dheer ah. Afhayeenka Golaha Amniga Qaranka ee Mareykanka ayaa cadeeyay inay hayaan cadeemo muujinaya in Kuuriyada Waqooyi gantaalo nuuca ridada dheer ay ku taageerto Ruushka si ay u caawiyaan duulaanka Ruushka uu ku qaaday Ukraine. Guud ahaantaas ayaa kusoo afmeeraya warka caalamkooda caawa kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn. Waxaa idila socodsiinaysay Qara Cabdulaahi Cismaan, kaamiradu waa Maxamed Baryare. Warkan warka xiginta ku kulmi doono waa bahda warka caalamkoo idileh nabadgelyo.